Dowladda hoose cashuur bay naga qaadaa. Cashuur weliba dhamala ayay inugu dallacdo, inugu soo kordhisay sanadkii labadii sanadood joogeen. Waxa inoo qabteenna ma hayno. Bale iska daayay, inta waddooyinkii oo dhan baa inaga xidhan. Waddadan airportka lagu wareejiyey, waan ku farxay markii airportka la yidhi taar baa lagu xidhayaa oo waa la hagaajinayaa, cid waliba way ku farxday. Laakiin waxaa ka horeeyey in waddo loo sameeyo. Waddada maalin toddobaadkii walba waan maraa, ama maalin walba saddexdii cishaa mar baan maraa. Bale waxaad arkaysaa inay gawaadhidii halis ku jiraan. Laba jar oo mid walba 4 mitir loo baneeyey baad arkaysaa. Gaadhigu socodkuu socdo xawli buu kaga boodaya. War ma waxay gara waayeen intaasu 20 mitir ka dhiga ama 15 mitir ka dhiga oo taarka dib uga yara dhiga? Ma waxay gara waayeen u sameeya? Shuruudaha waxaa ku jira inay waddada sameeyaan, dee waddada wareejiyaan baa ku jirtay, laakiin lama samaynin. Waxaa kaloo ka daran, iyadoo aan la samaynin ba haddana askari jiife laga sii sameeyey oo maalin dhaweyta laga sameynayay. Waan la yaaba, waxaan caqliga ku jira waddaba ma samaystay askarka jiife la dhigaya muxuu yahay? Waxaa kaloo iyana meesha taalla waddada Sallaxley, meel baynu ka bilowno oon ka qaadnay. Inta ka sokaysa dowladda hoose annagaa samayna bay tidhi, annagaa samayna bay tidhi. Maxay u samayn weyday? Maxaa loogala hadli waayey? Maxaa loogu tegi waayey? Waxaan leeyahay qolada deegaanka 25-ka inan ee deegaanka loo soo doortay, waa bal waxaan odhan karaa waa lagu khasaaray. Haddii aan lagu khasaarin, dee dadkay hoos u eegi lahayen, iyagunbaa isku mashquulay. War xaggan usoo tallaaba, waddooyinka way wada xidhmeen. Sayladda xoolaha waddo waliba way ka go-antay, waddo waliba way ka go-antay, cashuurta ugu badanna baa laga qaadaa. Waar xaggan usoo tallaabo, wax ka qabta magaalada dhinacan ka faaliga ah, faalij baa kaga jira xaggane, waar wax ka qabta oo usoo tallaaba.
Xagga wax tabashada dowladda hoose ee uu sheegay Suldaan Cali, way jirtaa. Dowladda hoose tabasho way leedahay, tabasho weyn bay leedahay. Waddooyinkii garan waabaa xidhay. Xaggan daantan inay maayir leedahay u malayn maayo. Inay maayir leedahay, maayir inay daantani leedahay ma qabo anigu. Waxaan leeyahay maayir, maayirre horaa kaa horreeyey, siday wax u qaban jireen u qabo. Labadaadii gamcood weeye, xaggaasina waa Hargeysa, xagganna waa Hargeysa. Cid meesha kolba qabyadu ka jirta dayacan inaad ogaataa baa loo baahan yahay. Taa qolada deegaanka ee la doortay ee imanka dowladda hoose qabsatay tabasho way leedahay, taa ma diidanin. Waa u marinaynaa miidhiyaha iyo saxaafaddaba, waa uga sheegayna waxyaabo badan oo tabasho ah oo daantani ay leedahay way jirtaa. Waddada 150-ka way xidhantay. Meeshu markuu garan waa xidho waa la degayaa. Haddii dowladda hoose ay ilaalin weydo guryay noqonaysaa, dee waa la degaya. In guri laga dhistay iyo in la baneeyey midnaba ogo, cid ogaato oo meesha tagtaa ma jirto. Taa waxaanu leenahay, waar in badan baad xaggaa jirto, 2 sannadood iyo 3 sannadood marka ayay maraysaa intaa xilka haysay. Xaggan u soo wareeg bal afar saddex cisho oo qura xaggan, inta kale toddobada kaleba xaggaa ku maqnow. Saaxib, waxaan ku leenahay 3 cisho qura xaggan muhiimadda sii oo ku qorogta intay balka taasi taa weeye.
Dowladda hoose ayaa xaq badan idinkaga maqan yihi. Anuu tasaraba ma hadlaye. War waxaanu leenahay aan idiin ducayno, weliba ducaanu weliba idinku dariye. Waar hanoo la samaynina laami, waa dhirtanun maydinaga goy. Meel waliba way naga xidhantay magaalada. Haddii la yidhahdo waddadii 150-kaad har iyo goor xaggan lagaga faanaa way naga goday. Haddii la yidhaahdo wax loo baahan yahay oo badan baa halka jooga. Xaq waxaanu leenahay waddooyinka inaad noo bannaysaan. Waddada madaarkuna hadalba ma laha eh, dee dadkii waa tii laga xidhaye. Basasku meesha ha noo maraanoo dadka dhexda ha ka soo guraane, hadday iskuul imanayaan iyo haddii magaalada imanayaanba. War dowladda hooseaanu xaq badan inagaga maqan yihi, xaq badan baa nagaga maqan. Magaaladu geesuun maahee, gees walba sahan u soo dir oo meel waliba waxay u baahantay wixii aad ka qaban karaysaan ka qabta. Taa aa wax ka qabateennina waa Hargeyso waanu leenahay. Kuwa kalena u soo tallaabo, kaalee nala eega oo dhulkan wada xidhan dee kaalee naga fura. Oo dawlad dadku ha ogaado waddooyinkii baa lagu dhaqaajiyey. Dadku ha ogaado in cidi ka dambayso oo Waddada dawladi ka dambaysa oo in la banneeyo oon la degin, yaa dee xanuunkeeda in la tusaabay u baahan tahay oo dadka loo sheego, dawladdu la hadasho. Taasaanu dawladda hoose aada iyo aada uga codsanayna.